Waddankan idinkaa iskale, muwaadiniin Soomaaliyeedaad tihiin. Hadda in maanta la yidhaahdo in ajanabi idin maamulo ama ajanabi ah hoos tagtaanne, mid la siisan kara ma aha.
Ganacsigii ay u geliyeen dad ajaaniba oo diyaaradaha ajaaniba loo diyaarinayo, culayskana la saarayana waxay u badan tahayba wax aanan xamili karin markaan qaadno.
Haddii ay cabashada shirkadaha aysan xalin karin, inay handadaada ka daayaan. Haddii ay qayb ka yihiin dhibaatadana, waxaan u sheegaynaa.
Caqabadaha noocaasa oo aan cabashooyin badan ka gudbinay iyo kuwo kale oo aanan halkan ku soo koobi karin ayaa waxay sababeen in aanan shaqadan aanan wadi karin.
Guddiga Midowga Shirkadaha Diyaaradaha dalka oo ay wehelinayaan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gaadiidka, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa si adag uga hadlay xaaladda uu wajahayo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo hakadka ku yimid duulimaadyadii gudaha dalka iyo dibadda ee shirkadaha diyaaradaha dalka. Guddiga Midowga Shirkadaha oo warbaahinta la hadla ayaa waxay sheegeen in ay cadaadis xoogan kala kulmayaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay shaqadoodii caqabad ku tahay sababo la xiriira in lagu soo kordhiyey lacago xad dhaafa oo aysan xamili karin, islamarkaana aan sharciyad haysan. Waxay tilmaameen in markii horeba ay wajahayeen lacago dheeraada oo aysan awoodi karin, haddana kuwo kale oo cusub dusha laga sii saaray, iyada oo loo sameynayo marsiyooyin aan sal iyo raad lahayn. Waxay ku eedeeyeen madaxda hay'adda duulista rayidka inay cadaadiskan iyadu ku hayso iyadoo adeegsanaysa shirkadda Favori ee ka shaqeysa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxayna sidoo kale tilmaameen in looba diyaarinayo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho in loogu wareejiyo shirkado diyaaradeed oo ajnabi ah, sababta culeyska loo saarana ay tahay markii ay xamili waayaan inay meesha ka baxaan. Waa kuwan qaar ka mid ah madaxda shirkadaha diyaaradaha oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga midowda shirkadaha diyaaradaha oo arrintan ka hadlaya.
Diyaaradaha aada Nairobi waxaa lagu soo rogay $15 oo aan awooddooda ahayn oo lagu magacaabay horumarinta garoonka aviationka. Iyadoo taas lala daala dhacayo ayaa haddana waxaa la keenay mar kale lacag la yidhi embarkation fee iyo maaragtay MTO-ga diyaaradda lagu kordhiyey oo aan iyaduna aan sharciyad haysan ayaa haddana la yidhi waa la kordhiyey. Lacagtaas waxaan uga cabannay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waxay noo sheegtay, sida aad ogtihiinna lacagi ama waa service ama waa canshuur. Wasaaraddu waxay noo sheegtay inaysan jirin wax canshuura oo labadii sano la kordhiyey, miisaaniyaddiina la gudbiyey oo mar dhow la ansixiyey. Lacagtii aan miisaaniyadda ku jirinna oo aan wasaaradda ka imaana inaysan ahayn lacagtii saxda ahayd oo maaliyadda sharcigeeda aan waafaqsanayn. Arrintan markii aan ka doodnay oo aan niri duruuf ahaanna ma qabo karta dadka, sharci ahaanna ma waafaqsano sharcigii, waxaa nagu bilaabatay cagajugleyn shirkaddii aan bixin lacagtaas in lagala noqonayo ruqsadda. Arrintaasi waxay nooga timid hay'adda duulista. Markii aan weydiino daaractarka lacagtaas cidda rabta iyo cidda sababaysa inay timaadana, wuxuu yidhaahdaa wasiiradday ka timid arrintaasi. Intaas waxaa sii dheer, maareeyaha markii ay arrinta cuslaatay oo lacagtaa inaan la bixin karin arrintu ay soo gaartay, wuxuu yidhi diyaaradahan awalba qaybo badan oo ka mid ah waxay ku joogeen dalka sharci darro. Arrintaasna waxay ku tahay hay'adda ceeb iyo foolxumay ku tahay. Diyaaraddu markii ay imaanaysayna sharci bay ahayd, haddana sharci ma ahan. Arrintaasina waa arrin aan u wanaagsanayn aviationka. Arrintaas markii aan iyadana ka doodnay, waxaa la grounded gareeyey diyaaradihii qayb ka mid ah. Qaybihii kale oo internationalka ka imaanaya Nairobina, Nairobi baa lagu celiyo. Waxaa la yidhi haddii aadnan lacagtaas aadnan aqbalin ma soo duuli kartaan. Caqabadaha noocaasa Oo aan cabashooyin badan ka gudbinay iyo kuwo kale oo aanan halkan ku soo koobi karin ayaa waxay sababeen in aanan shaqadan aanan wadi karin.
Shirkaan nagala soo qayb galay, waxaan rabnaa inaan caddayno waxa aan ka shaqayn la'nahay oo aan rabno inaan halkan kusoo gudbina waxay yihiin wasaaraddii gaadiidka iyo maareeyihii civil aviationka ay dowladdu sectorkan usoo magacaawday. Waxaa dhacday in lacag aan sharci ahayn oo aan ahayn wasaaradda maaliyadda aysan shuqul ku lahayn in lagu soo kordhiyey. Lacagtaas waan diidnay, waan ka doodnay, dacwadeeda meel walbaa geynay, hadday xildhibaano tahay, hadday wasiir tahay, haddii xitaa madaxweynaha warqadda waa u dirnay iyo ra-iisul wasaaraha. Wax badan bay soo jiitamaysay, waxayna gaarsiiyeen wasaaradda iyo maareeyaha Axmed Macalin oo civil aviationka ah inay lacagtaasi si handad aada oo qasab ah inay yidhahdaan waa ku bixinaysaan, oo diyaaradihii mid mid loo dhibaateeyo, qaar la yidhaahdo diyaaraddaa kaa joojinaynaa, qaar la yidhahdo permitkan kaala laabanaynaa, qaar la yidhaahdo six osarka oo Soomaaliya ayaa lagaa kansalayaa qof qof. Annagoo guddiga nama is ixtiraamin oo maaragtay muxuu ahaa guddigii ama diyaaradleydii ururkoodii ahaa oo wax badan la fadhiistay maareeyaha. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego in maareeyaha uu ku milmay businesskii diyaaradaha. Maantay diyaaradda shaqaynaysa oo halka diyaarad ah oo keligeed duulaysa waa diyaarad uu qayb ka yahay. Qof walbaa og garoonka maanta ha lasoo fiiriyo, hal diyaaradaa duulaysa. Diyaaraddaas waxa annaga aan ku eedeynayno qof walbaa arki karaa hadduu si hoose u baaro. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay arrinkan aan hadda sheegayno inay soo farageliso, ay baaritaan dhab ah ku samayso, bal warka aan sheegayno inuu been yahay, inuu run yahay, si loo kala ogaado.
Intaasi kadib Xildhibaan Saadaq iyo sidoo kale Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka tirsan guddiga gaadiidka ee baarlamaanka ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay, iyaga oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka qabato cabashada midowda shirkadaha diyaaradaha.
Waddankan markay dowlad la-aanta ahayd inaa waddankan dhibaato badan a ka soo marteen, iyadoo oo waddada laysku dilaayo aada inta ummadda Soomaaliyeed aa u shaqayn jirteen. Wanaagiina waxay ahayd horta runtii in abaalmarin, ma ahayn in dhibaatada noocaas ah lagula dhaqmo, sababtoo ah waddankan idinkaa iskale, muwaadiniin Soomaaliyeedaad tihiin. Hadda in maanta la yidhaahdo in ajanabi idin maamulo ama ajanabi ah hoos tagtaanne mid la siisan kara ma aha. Marka guddoomiyaha guddiga gaadiidka, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiintaba way ka warqabaan arrinta maanta dhacday, laakiin waxaan la wadaagaynaa madaxweynaha, prime ministerka. Aniga ee markaan cabashadan maqlay, wasiiradda muddo laba mar camal aan wacay, way qaban weyse telefoonka, inaan ka wareysto arrintan waxa ay ka ogtahay wax kale, laakiin ayadaa maanta toos u maqlayso oo gaari doono warka. Lacagahani lagu qoray oo systemka qaldan la marsiiyey waa lacagihii shalay annaga aan diideyn oo $9 ah oo haddana lagu sii zaa'idiyey. Dowladda saddex dowladood dalka kama dhisno, dowladda waa hal dowladood waaye. Lacag miisaaniyad oo baarlamaanka ansixiyo, canshuur rasmi ahni laga rabo waa midda maaliyadda, laakiin waxyaalahan kale la leeyahay qaar civil aviationki, qaar Axmed Macalin ee gacanta u galay, qaar wasiiradda u galay, waxaas mana ogolaanayno, mana ogolaan doono biidni illahi karin. Cabashadiina sida ugu dhaqsiyaha badan, sida shalay aan ugu jawaabnay, aan maantana ugu jawaabi doonaa.
Waan ka xumahay wixii dhacay. Wasaaradda runtii iyo aviationka waxaan qabaa in haddii ay cabashada shirkadaha aysan xalin karin inay handadaada ka daayaan. Haddii ay qeyb ka yihiin dhibaatadana waxaan u sheegaynaa meel idinkula xisaabtamaa jirta, waan idinla xisaabtami doonaa, hadday noqon lahayd hay-adda aviationka iyo wasaaraddaba. Dhaqankan soo noqnoqday ee qof kastaa xafiiska loo dhiibo isaga muxuu ahaa dictatoriyeynayo, waxaan qabaa inay dhammaato.
Mas-uuliyiinta dowladdan waxaan farayaa inay la xisaabtamaan mas-uuliyiinta xilalka wasaaradaha u magacaabeen iyo hay-adaha. Marka aad baan uga xumahay, cabashadiina waa qaadanay, liis badan wixii muxuu ahaa marxalada aad soo marteen oo dhan iyo wixii daqli, wixii aad muxuu ahaa lacaga oo xaddaafa laydinka qaadayna waanu soo bandhigi doonaa iyadoo qoraal dhammaystiran maalmaha ugu soo socda, annagoo weliba si guud u wada shaqayn doona. Marka aada u mahadsantihiin, waana ka xumaa wixii idin soo gaaray.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.